Xaflad siyaar sare la agaasimiyo oo la kacalay masaaray malaaga guud ee beela Hariin, Malaag Cabdirashiid Warsame Isaaga, iyo waliba geekiya ku dhiiday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Walibana munaasabada caleemasaarka ku qeyb galana mas-uuliyiin iska jarti heer federaal iyo heer dowlad goboleed, wasiire, xildhibaano, maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo, saraakiil ciidan, ulmaa-udiin, walgorod, bilaan, dhalinyaro iyo bulshada qeybo jeshal duwan. Qaar ku mid ee malaagada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo goobta ku hadlay iyo waliba dardaaran iyo bogaadin iyo injeediyana Malaag Cabdirashiid Warsame Isaaq oo isla kacalay masaaray madala.
Oo malaag hadhawaaw unaata mayle waaha ani una ha ka dhawaayna ha ka barana wala unan koyna keliya sidow may waaha hoolwiinga keentaa horta sidaata malaagasata kama suloodayaha hoolwiinga keentaal ada oo rowow fayla tartiiray rowow fayla leerey antana balow i baahana iyo koran jarteeha beerdhanba lii orodaan dhahdiyo umutiye halkoo suguhay riiwunkana halkoo suguhay hoolwiinga keentaale Ilaahay garabka gala maylanaaha aragday hadhawaaw oo malaag hadhawaaw oo malaag hadhawaaw mar lamaad mar saddex mar koowaadba.
Malaagii dhammaadeen bedelsho ha ka dhawaaw, shaqadiyo ha qobodeen meeli roogta adoo ka bilaawos ha dhawaaw shileedaa mee badantiin una Baydhow markii una koweeni 31 malaagahayni haddanta ma inka maade fidhiye Deerow Imaamun Madad anta kale aakhari jaran, laakiin malaagiyo buuha lan welba wala bedeli sida taa oo kalow shaqadii may fadaane meeli una sheegni ka bilaawo. Cabdirashiidow mal soo dhawo, malaag Cabdirashiid ha dhawaaw, gacbo furungaha kii dhawaayen waayeleedii roogina araga doonta dhallinyaradana maaragtay dadki lamadun sab fadhiyangayo alxamdulilaahi malaagyow derje mis dheer da'da laylakashal wiinye adiin ha dhawaaw lanko dhallinyaraa yaa muuqata. Markaan maykiin sheegay ani lakii la shaqeeyaw meeli ka qoolkoo qaldanta lakiinka toosiyaw meeli oo ka qaldantana adiin toosii doonta.
Xafladan qiimada le malaag hoongi waraasalo lakodoorhaday lakala masaarahay iyada qiimaning leta aw malaag ha dhawaaw, gacmo furun ha ka dhawaaw, hoolbadan ha kiintaal Michael horta marka koowaad ha dhawaaw geeka gabalki adig koyti adig hoogda mayla koofaday ini umuto deriskaan ena leenamidayta wanaag la kala dhagama ununa garabkawa ena.
Mayba bantan ku hambalyeeyay Malaag Cabdirashiid Warsame Isaaq oo liindoorada malaaga guud ee beelweynta Xariin. Unu markii una odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed anta may geeglah ninka kuweeriyihiin see dhaqanka borta ninka haada jarta reer Hariima nin weeriyo maybabana reena Malaag Xasano Umarow kuba'dishi Ilaahay an raxmada maybaba doornay geeka malaag markhaatani kulahaada taasana ninka weeri unun markhaati siinku ana Ilaahay kuweelakii oo marka may buaha dalka iyo dadkaba anfaco, reer Koonfur Galbeed anfaco, hoongi waraasila anfacoon Ilaahay kuweela. May baba ognaa una adda sanada weynka dambeey riiwinka dhaqankii lahaa idii lagu guurahayo malaag hortii horeylan oo mucazaz eh oo musharaf eh darshay latiis karaamo kale ahaada jari, laakiin may baba dhiiday in odayaalkii hadda badanaaba ee lakatumudo.
Afhayeenka malaagyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Malaag Deerow Yacquub, iyo inka dambeyntii goobta ku hadlay.
Salaan kadib, runtii maalin faraxdeedu maalin una sugaaniyu maalin booskii noo bannaanayay beelweynta Harin una ku sugaani nahaniimbuyiyu mahadya ku deerta. Runtii eedaan dadaaleen dadka qaar ilaa malaaka ku dooradaayan niila sugaayan iyo ma niila sugno lan qiimo badan oo sharaf badan oo leeraw Malaag Cabdulaahi Aadan Keer oo qiimo badan oo culmo eh walwalba eh ee lankarmeed eh waa markiiba mayna reena booskii waa kosiimbuye garaanshay hormanoo baaqana Ilaahay aan ka mahadnaqaana isuunan mahadnaqaana intii yaro usaan ila shaqeey. Malaag sida horta iblakiin sheegay dadka dhoon ka dhooayan ka dhooa kalena Golaha odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed dhibaato badan iyo juhdi badan ya waddankan geliyeen. Xeer may deeraneen iyo dowladdan dhisaan, dowlad federaal ha dhisaan, dowlad goboleed dhisaan, maamulka degmooyinka dhisaan, ilaaliyaanna haddana hamiingi malan haanjeedaan madaxweynahanka sarreeya ini un ernaja meelasba koo jarto lankiinaweelona kheer kiinaweelo waayana dibahanin xasuusadee waas hubaa arrintaas. Marka malaaqow, dadkii kaha ka dhawaaw, dalkii kaha ka dhawaaw, mayba kalena may isku ilaaliyaase garcehda isku ilaaliyaas, may isku ilaaliyaase galan adagnu isku ilaaliyaas, may isku ilaaliyaase garcehednu isku ilaaliyaas. Garcehed may dumiyaase mansabka, may dumiyaase wadajirka walaalka, may dumiyaase dadkaada markaas mumathalangata i sharafta tiida ayaa dumiyaase. Galan adagna adeeba goradaasa dadkuna ku dhalani malaaqa dadka meelaha kala rogaan boqolaliin dhaweey iyo ma yaraayeen adiiba malaagi ah iyo walba kiinsiin iyo la ogi yamayka malaagi ba'taa ana reerkee sidaan ah dhibaatadaas ay haytaa malaag bal jilbo jaabka gadaalan fiiriya la keero doon miihiidii beella xariinshaleediye may ata ini ada ummadaas oo faraha badan leh reer Koonfur Galbeed leh raw oo Soomaaliya oo dhan ka kooban, beesha shanaas, beesha Hawi, Daarood iyo Dirbe ka kooban iyo Digil Mirifle iyo walan naqati mayla koofadeeye ini ada mar walba baba odayaalka koo horreyna la talato. Eed eedaan mahadsantiin dhegaysiga iyonay dhegihiin isagna ahmaayadeen eedaasinka mahadnaqaana. Mar lamaad, mar saddexaad maylanaa awguuriyo, awguuriyo, awguuriyo oo niiska jarta malaaga la dooraday oona awguuriyo lena iyonay beelwiinta Xariin oo malaag shokooy oonu haddana mar lamaad, mar saddexaad awguuriyo lena.
Dhawaanyahayti markii doorashada malaaga guud ee beela Hariin, Malaag Cabdirashiid Warsame Isaaq iyo kudhiiday magaalada Baydhabo, taasoo iyo kuwada ganacsanaayeen dhammaan qeybaha shalduwan ee beela usu ku dhaladay.